Kalfadhiga 53aad fadhigiisa 14aad ee baarlamaanka Puntland ayaa furitaanka kadib ku bilowday buuq horeeyay golaha, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland soo jeediyey in warkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga Puntland ee ahaa burinta muddo kordhinta baarlamaanka Puntland uu samaystay Khamiistii lasoo dhaafay uusan ahayn mid sharciga waafaqsan, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waan isiinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahuna waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma lahayn iyagu inay u codeeyaan. Go'aanka waxa iska leh shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan, waana bixina, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa soo jeediyey in baarlamaanku istixgeliyo, sida oo kalena loo hoggaansamo soo jeedintii xukuumadda ee ahayd in lagu laabto 66da baarlamaanka Puntland lagu soo xuli jiray 25kii sane ee lasoo dhaafay, dalkuna doorasho aado.
Waxaan codsanayaa oo golaha si guud oo midnimada uga codsanayaa in la taageero warqaddii ay xukuumaddu soo gudbisay ay ku codsanaysay baarlamaanku inay ayidaan oo ay ku taageeraan in dalku uu doorasho aaday, odayaashuna ay soo xulaan xildhibaanadii. Waxaan kaloo codsanayaa golaha inaan la xidhina la ansixiyo shaqada inoo taalla, aan sii wadanno. Miisaaniyaddii baa kow ka ahay, ansixinno dalka aynaan miisaaniyad la'aan uga teginin. Waxaan codsanayaa inaan iscafinno. Waxaan rajaynayaa in aynu inagu dadka doorasho u jahayno, waxyaalaha kutrikuteenta iyo beenta iyo kudarsiga iyo waxyaalaha khilaafka ah oo dhanna aynu ka fogaanno, una jahayno dalkeenna maaragtay doorasho 8da Januaryna insha Allah haddii Alla idmo. Haddii hadda madaxda joogtaa soo noqoto iyo haddii kuwo kaleba soo ay yimaadaan cusubba, aynu u dayna ayaga shaqada.
Dhinaca kale, xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii dooda ka keenay sharcigan ayaa sheegay in baarlamaanka muddo korintooda ku dhaqmaan, sidoo kalena ay shaqada sii wadaan.
Arrinta ku saabsan saaxiibaday golaha ay soo jeedinayaan oo ay leeyihiin golaha halaynoo xiro, malaha saaxiibaday waxay halmaameen Khamiistii inaynu gacantaa gole gallay inaynu shaqada sii kororsanno, waayo 31-ka Setembar baa shaqadu inoo ku eg tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay horay baynu gacantaa ugu samaynay, shaqadana waynu sii socodsiinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa soo xiray kulanka, isagoona sheegay inay jawaab ka bixin doonaan warkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland.
Fadhigeena horta maanta waa gabagabaysaynaa. Warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka raalli gelinayaa inaad la kulanteen buuq badan, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waana idin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Mudanayaal, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.